Dowladda hoose Boorame oo muddooyinkii u dambeeyey dadaal weyn ugu jirtay dhismaha waddooyin casriya ayuu yeelatay magaalada Boorame, isla haatan dhowaan soo iibsatay qalabka loogu talagalay dhismaha waddooyinka, ayaa maanta waxaa si rasmi u bilowday dhammaystirka dhismaha wejiga koowaad ee waddada afarta haad isku xidhasa xarunta dowladda hoose ilaa Hotel Sow. Waddadaasi bulshada Boorame baahi weyn u qabtay, isla haatan adeegsan doonaan gaadiidka kala duwan ee magaalada Boorame, ayaa waxaa goobtaasi saaka goobjoog ahaa maayirka magaalada Boorame, mudane Maxamed Axmed Wasame Baradhe, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Boorame, Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi Cudade, iyo injineerada dowladda hoose Boorame. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose Boorame, waxaanu ka warbixiyey dhismaha waddadani maanta ay bilaabeen iyo muhiimadda u leedahay bulshada Boorame.
100 ee mitir ee u horeysay dariiq 3 kilomitira. 500 ee mitir balacoodu waxa weeyaan 14 mitir oo leh dividerkii labada waddo kala qabanay. Waa afar haad, laba haadoo dhinacana iyo laba haadoo dhinac kala. Markaa 500 ee mitir waxay yeelan doonaan drainagekii iyo sidewalkii halkii dadku marayeen, pedestriankii. 500 ee mitir waxaa ku xigi doonta 500 oo mitir. Waxaa section section baan u wadaynaa haddii la yidhahdo 700 oo mitir oo iyadna bariga galbeed ilaa iyo xaruntii taraafikada. Markaa total ahaan waddadu waa kilomitir, waa 3 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa in muddo 4 cisho aan ku dhamaystirno haddii la yidhaahdo. Wixii kale ee dhimanaya, drainageki iyo road furnitureka iyo road signska iyo way ka dambeyn doonaan haddii la yidhaahdo, iyo halka sare oo ay waddada ku dhammaanayso oo ah sectionkii iska jirayeen dariiqeenii u baxayey regional roadkii iyo dariiqii master planka 24ka oo noqon doonaa round about oo labada wadda iska jarayaan.
Run ahaantii, ujeeddadeenna iyo qorshaha waddadani waxa weeyaan in laga bedelo qorshayaashii hore ee waddadu u samaysnayd, iyadoo laga ilaalinayo sidii ay waddadu biyaha iskaga difaaci lahayd. Waxa weeye inta badan caqabadaha ama waddada wadkeegu wuxuu noqdaa ama waa biyo, biyahana looga ilaalin lahaa. Nidaamkii hore ee waddada waddooyinku u samaysnaayeen Booramana wax ka bedel loogu samayn lahaa, halka tayada, halka cabirka. Waana qorshaha muhiimadda ah ee maayirku ujeeddadiisa hadafka ah in magaalo quruxsan, insha Allah biidnillahi kariim, uu ku dhammaystiro intaa muddadaa waktigaa dee waxa weeyaan inoo joogo.
Horumarkani horumarkii kale waa uu ka duwanaanayaa. Waddadani waddooyinkii kale way ka ballaaran tahay, way ka tayo badan tahay. Qalabkeennii baa shaqaynaya, lacagteennii baa shaqaynaysa, shaqaalaheennii baa shaqaynaya. Runtii maanta waa maalin nooga duwan maalmihii kale oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynaha sharafta lena waxaanu leenahay, sida aad marka kaleba aad noo dhaliishaan, marka aanu wax qabanaynana waxaa loo baahan yahay inaad horumarka garab istaagtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee ballanteennu waa horumar. Qof kastaaba doorka uu kaga aadan yahay bixiyo. Dadweynahayga sharafta lena, waddadan waxay u baahan tahay ilaalo. Annagu waan dhisaynaa, laydinkama lihin, waynu wada leenahay. Quruxda magaalada Boorama waa quruxda dadweynaha reer Awdal meel kastoo ay joogaan. Qof kastaaba waxa uu kaga qayb qaadan karaya kaga qayb qaato, kii inta yare hortiisa uun marmar dhigi kara ee nadiifin kara ee ilaalin kara, kii laydka ku xidhi kara. Markaa runtii aynu ka wada qayb qaadanno, aynu ilaashano. Cashuurta ha la bixiyo. Cid kasta oo runtii aanan cashuurta bixin, waxaan halkan farriin uga dirayaa: waxa wax lagu dhisayaa maaha waxaan guryaha iyaga kala imanayno. Waxaad bixisaan baan idinku soo celinaynaa. Ha laga wada qayb qaato horumarkana, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalin wanaagsan, waynu dadaalaynaa.
Intaasi kadib waxaa la istaba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose Boorame, Injineer Cabdilaahi Xasan Raagi Cudad, iyo maayirka magaalada Boorame, mudane Maxamed Axmed Same Baradhe, waxaana si wada jira bulshada Boorame ugu baaqeen in laga wada qayb qaato horumarka, isla marhaantaana sanadka 2024 uu noqon doono sanad loogu talagalay dhismaha waddooyin casriya oo tiro badan.
Waxaanu joognaa bilaabidda waddadii aanu dhagax dhignay muddo bil ka hora, taasoo socotay, maxaa la dhahdaa, kasoo bilownay dowladda hoose degmada Boorama ilaa iyo Sow. Waddadaasoo injineerku sheegay 3 kilomitira oo ka bilaabantay dowladda hoose ilaa hoteelka Sow. Taa phasekeygii koowaad baan maanta runtii aan maxaa la dhahaa shubaynaa. Waddadaasaa la sheegay waa waddo waddooyinkii hore magaalada ka duwan. Horena saan u sheegnay, waa waddo ballac ahaan ka weyn oo maxaa la dhahdaa 14 mitira, dividerkii leh, biyo mareenkii leh, u dhammaystiran yihiin wax kastoo ay wadda u baahnayd. Runtii waddadaasi dowladda hoose cid ka caawisa ma jirto. Waxaa laga dhisayaa cashuurtii bulshada Boorama laga ururiyey, taasaa loogu qabanayaa shaqada. Waxaa qabanaya injineerada dowladda hoose iyo qalabkeygii. Waa waddadii koowaad ee dowladda hoose oo qalab ay leedahay ay ku dhisiso. Runtii sharaf bay noo tahay hawshaas iyo horumarkaana waxaan ugu hogaaminaya maayarka degmada. Waan ugu mahadnaqanaya xildhibaanada golaha deegaanka ee teeramkan. Runtii bulshaweynta magaalada Boorama waxaan ka rajaynaynaa inay nagu garab siiyaan.
Waxa ugu muhiimsan ee wax lagu qabtaana waxa weeyaan cashuurta, inay cashuurtana soo bixiyaan. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shaqaalaha iyo injineerada u dhabar adayga habeen iyo maalinba hawshaa waday, inaan iyagana mar labaad mar saddexaad nidhaahno waa mahadsantihiin, dadaalkana ay sii labalaabaan. Anaguna runtii waxaanu u joognaa inaanu u xil saarana waxa weeye bulshadeeda inaan waxaanu u qaban karno u qabanno, inaanu horumarka magaalada marba intaanu qaban karno qabanno. Bulshadana waxaan ka rajeynaya inay garab istaagaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Sida laga warbixiyey, waxaynu maanta oo 1dii February ah 2024 aynu u joognaa bilowga ama inaan dhammaystirno waddadii 3da kilomitir ahayd ee magaalada laga soo gelayey, taasi oo muhiimaddeedu ay tahay shaqo soo socotay oo iminka daamurkii la saarayo. Waddadani waa waddada 3da kilomitira, waa waddo tayadeedu sarrayso sida injineeradu ay ka warbixiyeen ama qorshuhuba uu yahay. Waa waddo ka ballaadhan waddooyinkii hore. Gaadiid ka shaqaynayana waa gaadiidkii dowladda hoose. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo naga caawisay sidii waddadaasi ay u qabsoomi lahayd farsamo ahaan, oo ugu horrayso hay'adda jidadka Somaliland iyo injineeradeeda. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay si dhaqsaa u dhammaato. Iminkana qaybtii hore oo kilomitir iyo 200 ayaan haddii ilahaydhaa dhammaystiri doonnaa, qaybta kalena way sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay dhammaystiranto. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa, waxaa lagu dhisay waa cashuurtoodii. Inta dhimanna waxaan doonaynaa in sanadkan aynu waddooyin fara badan oo biyuhu ay saameeyeen aynu wax badan ka qabanno, oon casriyeyno, oon horu marinno. Taasina waxay ku imanaysaa in bulshada iyo dowladda hoose aan iskaashanno. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo bulshada reer Awdala oo cashuur bixiyo ah ay ku mahadsan yihiin. Haddii aanay cashuurtaasi jirinna aanay qabsoomeen horumarkaa ballaadhan ee socda. Waxaan rajaynaynaa inta dambena inaad sidaa uga qayb qaadataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii aad noo dhiibtaan inaannu idinku shaqayno, adeegyadaa idinku qabanno. Waa laa shukri calaa waajib. Shaqadii aad noo dirteen ayaannu haynaa. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Booramana waxay ku howlan yihiin sidii degmadooda ay u horumarin lahaayeen. Degmo walbana waxa horumariya waa dadkeega. Dadaalkaasaynu ku jirnaa. Waan bogaadinaynaa hawshaa socota, waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqso badan ay noogu dhammaato. Waanad mahadsan tihiin.
Mustafa Calaale, Bulsha TV, Boorama.